Isla qaadaynaa heestii ahayd "La caraabi gaajo caydh xoola laga dhaqay". Si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga, reer hebel reer hebel, aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Ma jirto meel loo noqonaayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay. Waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo, iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. La caraabi gaajo caydh xoole laga dhaqay buu ra-iisul wasaarihii yidhi. Heestaasaa noo shida. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay 36 sano naga badan buu yidhi in nin jeclaysi uuna hortaagnaado iyo qabyaalad horay baan u soconaynaa. Markabkii weynaa ee Turkiga uu lahaa ee qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug ka qodi lahaa, ayaa maanta la soo dhoweeyey. Halkaasaa la yskugu imaaday. Waxaa ka dhacday munaasabad aada u qiimo badan. Horumarka dadka iyo dalkaba qof kasta wuu jecel yahay Soomaaliya inaan horey u dhaqaaqno, dowladdu inay shaqayso, nidaamka iyo kala dambayntu inay shaqayso, nin kasta wuu rabaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay kuwa qabiilka iyo nin jeclaysiga nagu riixi haya looma joojinayo. Soomaaliya waxay ku mamahdaa doqontu hadallada ay isku xidhayso suxullada ayay ku wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud nin jeclaysiga, qabiilka asaga soo gamcaha kuma wato. Markuu leeyahay waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad hadday jirto iyo nidaam iyo sharaf iyo karaamiyo kala dambayn, maamul nabadgeliyaa soo intuu ku duulay oo u burburiyey dhulka ma uunsa dhigin. Soo xildhibaan federaal ah oo kursi ku fadhiyey qasab kama uunsa qaadin oo mid kale kuma uunsa fadhiisiinin. Nin jeclaysiga uu ka hadlahayo ee Xasan uu sheegahaya maxay tahay? Nidaamkan kala dambayntiiyo dowladnimada uu sheegahayo soo asagu tanuu burburinhaya ma ee uu baabiinayo. Madaxweynuhu marka waxyaabaha khaladka ee uu gelahayo asagu ma uu arko, iyo waxa uu dalka u geysanayo iyo kala fogeynta ummadeed asagu ma uu arko. Tiisa unbaa la fiican, midda dadka kalena way la khaldanta. Sidoo kale dalka doorashada hadda uu ka wado ma qof baa diidan oo ka hor imaadsan? Soo dadku aan wada hadalno oon wax isku ogaano soo layskuma haysta hadda. Asna soo muu unsa dhihin midda aniga aan rabo ayaa meel maraysa. Madaxweynuhu dalka maase aan ku hogaaminaynin, aniga ayaa idhi talaydu waa taydii almurqaati, anaa xoog le, ciidamadan ku taliyaa, kursigan ku fadhiyaa, ninkaan aniga isoo raacaynin daaqadda ha ka baxo, miyuunsa isagoo hadda ku shaqaynayn. Marka madaxweyne waxaan leenahay khaladaadka ugu badan adiga ayaa ku jira, ummaddana adiga ayaa kala fogeynaya, nacaybka iyo qabyaaladda aad ka hadlaysana adiga ayaa abuuraya. Habeenkii xalay ahaa, maya 2 habeen ka hor, madaxtooyada Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiil Mareexaana oo istaafka madaxtooyada ka mid ah ayuu ku dilay. Ninkaas isagaa markii la dilay meydkiisa tallaagad buu ku jiraa 3 berina waxaa weeye meyd buu ahaa, lamana sheegin, reerkiisana looma sheegin. Niman Xasan ay ilma adeer yihiin ayaa dilay. Iska daa wax kale, qori sabana lagu dhuftay oo lagu dilayba, saban baa lagu baktiyay asagoo waxaa weeye goobtiisii jooga yaa hal sabana lagu burbuy. Markaasuu meeshuu ku jiro dhan baa isla wada gubatay, asagoo waxaa weeye dhacaan iyo waxaa weeye budo iyo lafa ah ayaa haddana tallaagad la geliyay, dadkiisina looma sheegin. Hadda unbaa gadaal laga ogaado la maqla. Saraakiil aad u fara badan oo beeshiisa aan ahayn oo beelayow kale Soomaaliyeed ka soo jeeda, kuwana assassination buu madaxweynuhu ku laayay, kuwana xabsiyuu u diray, kuwana shaqada ayuu ka cidhiyay. Marka madaxweynuhu asaga ayaaba dhibaato wada ummadda Soomaaliyeed. Asaga habeenbar waxoo la jiifa ku gelaya xaafadaha oo burburinaya oo waxaa weeye diga iyo dambas ka dhigay. Marka madaxweynuhu xoog buu wataa, Soomaalinimadan uu nooga sheekeynayo asagu muu ku dhaqdo marka hore.
Ma asagaa wax wanaagsan wada? Dadka ugaadhsada Soomaalidu waxa weeye xogow ay yara tagduuday midgaha ay ku dhahaan. Nin midgaana wuxuu dhahay baa layidhi hadda ka hor, kuwan kalena Soomaalida aji bay ku dhahaan. Waxay tidhi markay ajidu ay kuu warrabaan oo si fiican kuula hadlaan oo sheekadooda aad dhegaysato, waxaad dhihi buy leebkiiyo qaansada ma u dhiibtaa? Waa kuwa waxaa dhahaya ganatada ee ugaadhsada. Malaha suu wax u tilmaami, saa ma wax u dishid, saa ma u gabatid, halkaa maa gashid, sidaa maa yeeshid, tilmaam macaan iyo war fiican buu bixin oo afka ku macaan, laakiin wax in lasoo qabto ay adagta. Leebkiiyo qaansada ma u dhiibtaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu warramhayo af macaana, hadallo qurquruxsana, ninkasta wuxuu leeyahay waa madaxweynaha ugu fiicnaa daacaddaha, laakiin uurkiisa iyo habdhaqankiisa waxa ku jira waa munaafiq number one, number two, number three. Waa shaydaan xabaalihii Ilaahay adogta inay ka baxsan waayeen. Waa shaydaan ka xishoon waayey dadkiisii shacabkahaa iyo maatidii iyo makastii oo waxaa weeye guryaha ku dumiyey, 50 sana xabaalo duugnaa lafana soo quftay. Waa ninka ugu xun Soomaaliya ee soo maray wey. Ayadoo sidaa ay tahay, dadka asaga ka fikir duwan ayuu xorriyadda ka qaadahaya oo uu leeyahay waxba ma ay aho, looma joojinayo, waan ka soo tagnay nin jeclaysi, waan ka soo tagnay qabiil, waan ka soo tagnay ree hebel, dibna loogu celin mahayo, kuna noqon mayno ayuu leeyahay. Af macaana markuu hadlahayo, laakiin waxyaalaha uu samaynhayo haddii aad fiican tahay, waxaa la yidhi ninkii Ilaahay uu jeclaaday, Ilaahay qofka uu jeclaadaa ummaddiisana way jeclaataa, qofkii ummadda Ilaahay ay nacdaana Ilaahay baa nacay. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay inuu nacay, ummaddiisi baa nacday oo ka cararaysa. Sidaa daraaddeed waxay ku tusaysaa inuu Ilaahayga abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud uu nacay, dembiyada uu ka gelina ay kuwo waaweyn ay yihiin. Dembi ka weyn ma jiro in dad masaakiina la barakiciyo, la laayo, naftigago iyo xabada lala dhaxo. Dembi ka weyn ma jiro qubuuro in lasoo qufto oo lafahoodii bannaanka lagu tuurtuuro. Dembi ka weyn ma jiro in istaafkaada iyo dadka madaxtooyada fadhiya ee kula joogay ee kuu halgamahayay ee waardiyaha ka ahaa inaad iska disho. Dembigu ka weyn ma jiro maamul nabad ahaa oo deganaa in lagu duulo oo la kala caydhiyo, dadkiina la laayo, xoogna wax lagu qabsado. Marka nidaamkii iyo dowladnimadii asagaaba madaxweynuhu ku ciyaarhaya horseedo. Marka waxba afka uunsa soo noo macaanayn. Intaa haddii aan ka imaado, Turkigu waxaa weeye danahiisuu nagu wataa mooyane dan Soomaaliyeed ma wado. Waxaa weeye waddankeenna dekadiina asagaa maamula, garoonkii Muqdishona asagaa maamula, shidaalkii qodistiisana asagaa qaata, dhammaantoodna dhaqaalaha kasoo baxaya 90% asaga Turkiga qaadanaya. Ma asagaa dan nagu wata? Ma asagaa ganacsi nagu wata? Ma asagaa mise annaga dan noo danaynaya? Dee dhaqaalaha annaga khayraadkana uu cunahaya, wax dan uu annagu si gooniya noogu hayo ma jirto. Aan isku danaysano oo weli waxa weeye anigu aan kaasad badnaado waddankaada wey. Marka 90% waxa weeye shidaalka haddii la qodo wixii ka soo baxaa Turkiga qaadan, tobankaa kale ayaa Soomaalida loo qaybin, tobankaa kale ayaa Soomaalida loo qaybin. Marka maxaan meesha ka helay? Meesha maxaan ka helay? Annagaaba ku jabsanba. Marka Turkigu asagaa dana gooniya waxaa weeye ku wata Soomaaliye, dan Soomaaliyeed ma uu wado. Midda kale, nimankan gruubka ee tiimka ee waxa weeye Xasan Aadan Madoobe ee waxa weeye iyo ra-iisul wasaaraha magacyaalka, ra-iisul wasaaruhu waxba ma aho dalka, waxba kama u aho, wuu iska daba socda, waa cunug ciyaalahoo aabihii daba socdo kale weye, waxba ma aho ra-iisul wasaaruhu dalka. Ninka wareerinaya waa Xasan iyo Aadan Madoobe. Marka nimankan ayagaa ummadda Soomaaliyeed wareeriyey, ayagaa waalay. Doorashadii waxaa weeye hadda la sugaya inuu qabto diyaar omu oh, wuu iskaga darsaday, dastuurkiina wuu bedeshay, maamuladiina wuu ku duulahayaa. Ninkan asagaaba wanaag ba rabin, maxaa lala shaqayn marka? Asagaana isla saxanoo Soomaalida baa khaldan ayuu leeyahay. Aad baad umasanti.